Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Caawa cashirkeena waxaynu ku baranaynaa sida loo sameeyo calankeeni Soomaaliga. Okay, markaynu joogno MS Wordka te waxaynu samayn karnaa wax badan. Okay, sida awgeed caawa waxaynu sameynaynaa insha Allah calanka Soomaaliga ayaan sameynaynaa anagoo isticmaalayna MS Word Office 2007 anagoo isticmaalayno. Okay, inta badan waxaynu isticmaalaynaa shapes badan baan isticmaalaynaa. Shapes badan baan isticmaalaynaa, sorry. So halkaa markaynu joogno waxaan sameynaynaa qaybta insert ayaan ku dhufanaynaa. Insert markaynu kusii dhufano, waxaan kasii dooranaynaa halkaas shapes. Halkaas waxaan kasoo qaadanaynaa shapeka anaga aan doonayno inaynu calankeena aynu ka sameyno. Okay, so qaybtan ayaan tegayaa, waxaan kasoo xulinayaa midka haddaad doonto triangle, waxa weeye rectangle-kaas de waad ku samaysan kartaa. Aniga calanka waxaan ku sameynayaa midaan ayaan soo qaadanayaa, click aan ku leeyahay. So marka sidaa ay falaarta isku bedesho, lefta qabanaysaa ee keyboardka, kadib waa jiidaysaa qaybtii rightiga u jiidaysaa, hoos baa usoo jiidaysaa haddana. So adiga kugu xiran tahay sida adiga aad u qurqurxiso. Markaad jiidaysid, ogow ha sii daynin, waxa weeye leftiga ha sii daynin, qaybta leftiga ku dhegnaaw. Haddii marka adigaad doonayso inaad intaana kasii yarayso, waxaa qabanaysaa dhinacan dhibcdhibcayaashan meeshooda qabanaysaa. Haddii hoos aad kasoo yareynaysa dhanka sidaas, haddii dhankaa ka yareynaysa sidaa. Waxaan doonaynaa marka inaynu color aynu ku shubno. Color markaynu ku shubnayno, horta mar keligaynu ku dhahno sida uu noo yahay, waxaan tegaynaa qaybta madaxa sare misena home format tegaysaa, kadib shape fill. Colorka calankeena ayaan soo xulinaynaa insha Allah, waa blue sooma. Click. Kadib waxaan u sameynay hadda calankii te qayb ka mid ah ayaan sameynay. Kadib waxaan tegaynaa oo waxaan markaasi aanu soo qaadanaynaa si aynu u dhamaystirno calankeenii naqshadiisa. Waxaan soo qaadanaynaa xidigii aan soo qaadanaynaa. Waxaan tegaynaa insert, waxaan kasii tegaynaa shapes, kadib qaybta hoose tag, stars and banners ay ku qoran tahay. Kadib halkaa kasoo qaado, halkaas keen. Marka halkaas markaad joogto, lefti qabo, kabacdi dhinaca u jiid, hoos soo jiid. Te adiga naqshad fiican adiga samayso, waa adiga go-aankaagii iyo kartidaadii. Halkaa arrowsyada marka si ay u saxdo, marka afarta dhinac ee arrowsyada isticmaal. Okay, halkaasaan kusii daynayaa. Okay, waxa yaarsan ushi inaan sameeyo calinkii sidaasan u sameyni. Dee hadda waxaan sameynayaa waxa weeye ushi ayaan sameynayaa. Waxaan tagayaa insert, kabacdina shapes. Waxaan soo qaadanaya ushan ayaan soo qaadanayaa. Waa iska simple insha Allah. Halkaas aad kasoo bilaabaysaa, qaybta hoose aad soo wadaysaa. Lefti qabo marka, adigoo leftiga sii hayo, ha sii dayna leftiga ilaa usha dharkay inta adiga aad jeceshay ka dhigaysid. Halkaasaan kusii daynaa. Okay, sida waxaynu markaa aynu ku sameynay calinkii oo markaasi calinkii oo isagana taagan iyo ushiisa. Waxaan u sameynaynaa marka qaybta u hoose jaranjarada inaynu u sameyno. Okay, insert tagaya, shapes aan kasii tagaya, waxaan soo qaadanaya rectangle-ka ayaan soo qaadanaya. Rectangle-ka waxaan ku jiidaya halkaas ayaan keenayaa, sidana u jiidayaa. Marka sidaan u jiido kabacdi waxaan doonaya midkan ayaan doonaya marka laba jarjaro inaynu ka dhigno, sax? Laba jarjaro markaynu ka dhigayno, waxaan sameynaynaa isla rectangle-kan aynu soo qaadan ayaan copy dhahaynaa. Control waxaad leedahay. Okay, cafwan, keyboardkan kaa tusinaya. Okay, waxaan leenahay insha Allah, waxaan leenahay control C aan dhahaynaa. Kadib waxaan leenahay haddana control V aan leenahay. Okay, rectangle-kii wuxuu noqday labo. Waxaan isticmaalaynaa marka qayb leftaan qabanaynaa, kor aan u qaadaynaa, halkaas ayaan geynaynaa. Si aynu u saxno, arrow falaarahan isticmaalaynaa, falaarahaas ayaan isticmaalaynaa majeedado. Okay, waa ka. Okay, waxaan doonaynaa marka qaybta hoose inaan xoogaa aynu sii dheerayno. Kilaan ku leenahay halkaasaan qabanaynaa, leftiga qabanaya, halkaas saan u jiidaysaa, khalaas. So haddaa rabto color ayaan ku shubaynaa. Waxaan format aan tegaynaa, click intaad ku dhahdo format tag, shapes kasii tag. Colorka. Okay, hadda ka midkaan isagana click ku dheh, kabacdina colorka kusii shub. Waa ka.
Okay, waa calankii dhammaystiran. Okay, so I think waxaan u malaynaya adigna insha Allah inaad isku dayi doontid, midka qurux badan aad samayn doontid insha Allah. Okay, khayr badan.